Hana Maxamuud Cabdi. Hana, wejiga muuji.
Waxaan ka imid gobolka Sanaag. Fursadda waxbarashada gacanta, farsamada gacantana waxaan ka arkay page-ka wasaaradda waxbarashada aan ku xidhanahay. Saa darteedna waxaan doonayaa inaan barto road constructionka iyo dhismooyinka wadooyinka, insha Allah.
Sida birta loo ikhtiraaci lahaa dalka oo aynuga maarmi lahayn dalkan biraha lainooga imanaya wadamada kale, sida toolka iyo granite-ka, general mechanic-ga, inaan dalkeena usoo saaro birta ku duugan ee buuraha Saaxil iyo aageeda ku gadaaman.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska oo weheliyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa saaka si rasmi u daafuray imtixaanka laga qaadaya ardayda sanadkan u tegaysa dalka Itoobiya deeq waxbarasho oo farsamada gacanta ah. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 149 arday oo soo buuxiyay shuruudihii kala duwanee looga baahnaa ardayda sanadka gelisa farsamada gacanta iyo deeqaha waxbarasho ayaa waxaa si rasmi uga furmay xarunta dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar. Waxaana madashaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay imtixaanada kala duwan iyo deeqaha waxbarashada dalka Itoobiya ay Somaliland siiso agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, mudane Daawud Axmed Faarax, iyo agaasimaha waaxda waxbarashada farsamada gacanta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Marwe Nasre Axmed Aadan. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay Somaliland u leedahay in arday 80 ku dhow ay sanadkan u tagaan deeq waxbarasho dalka Itoobiya iyo ardaydii sanadkii hore tagtay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii labaad, waxaynu iskugu nimidnay in aynu maanta imtixaankii farsamada gacanta ardaydii u tartamaysay waxbarashada, deeqda waxbarashada dalka Itoobiya aynu kaga qaadno.
Imtixaanka halkan lagu jiraa waxa weeye gobollada dalka oo dhan baa ka soo qayb galay. Gobol waliba saami buu lahaa oy wasaaraddu u samaysay, iyadoo loo eegayo number of studentska, student populationka, iyadoo loo eegayo yaa saami loo sameeyey. Waxaana had iyo jeer dhacda marka dambe natiijadu soo baxda ama scholarshipka inay dadka qaar waxaan jirin faafiyaan oo yacni gobolkaa waa laga tegay iyo gobolkaa waxba lama siinayo baa had iyo jeer la yidhaahdaa. Mana dhicino. Agaasimaha iyo wasiirka iyo aniga iyo anagoo wada joognaa loo qaybiya gobol walba wixii la siin lahaa. Gobol walbana waanu sheegnay, anigii agaasimaha faafin rasmigaa ka sii daynay. Marka hadduu gobolkii iman waayo, micnaheegu maaha inay wasaaraddu ka reebtay gobolkaa wax. Marka waxaan yani fahansiinayaa in had iyo jeer dad wax iska jira warxumo tashiilahoo meel aan loo joogin inuu ka fudkudiyo marka dambe wax natiijadu soo baxdo oo yidha aniga gobolkayga cidi kuma jirto iyo gobolkaygu islaam maaha. Waxa weeye kol haddii gobolka qofka lagu siiyo 10 qof ood iman weydood keeni weydo qofna, wasaaraddu waajibkayga da way gudatay. Marka waxay ku xidhan tahay dadka tartamayaashii sida uga soo qayb galaan. Waalidkow dee yaan loo gacan haadin carruurtu markay tagto. Waxa weeye waan laxooxdii baan la qabsan waayey iyo kan baan la qabsan waayey iyo waxaa yaynanu ka qorin. Mar haddaynu iskool tacab aynu ku tacabnay uu scholarshipkii helay, waa inuu joogaa. Sidaasaan Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu iyagoo nabad iyo inagoo nabada mar dambena isku keen soo celiyo iyagoo wax soo bartay.
Imtixaankan maanta ay ardaydu gelayaan wuxuu ka dambeeyey heshiis ay wada galeen Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Itoobiya aynu saaxiibka nahay. Heshiiskaasu wuu badnaa. Qayb waxaa ka ahayd farsamada gacanta in aynu arday u dirno oo ay inoo soo tababaraan hadba xaddiga aynu isla garanno ama aynu labadeena dhinac awoodi karno ardayda aynanu dirno. Maanta halkan waxa aynu diraynaa 80. 80 baa maanta imtixaanka ka soo baxaya. Arday badan baa fadhida, laakiin 80 unbaa deeqdaasu ay sanadkan ay ku fadhidaa. Sanadkii hore 120 arday baa saas oo kale farsamada gacanta dowladdu inagu caawisay, dowladda Itoobiya. Waxaa nasiib wanaaga oo ardayduna ay kuwa hore kaga nasiib badan yihiin. Maanta 101 arday ayaa ku jira maxadka farsamada gacanta, tababarka farsamada gacanta ee waddanka Itoobiya ee ardaydeenana ay u socoto. Sanadkii hore waxa aan u diray arday ilaa 110-a. Maanta waxaa jooga 101. 101-daasu waxay noqonayaan asxaabta kusoo dhaweyneysa ardaydan. Kuwii hore iyaga cidi kuma soo dhaweyn oo cidi kamay horreyn Somaliland, laakiin maanta qoladanu nasiibkaasay leeyihin. Waxaan yaro daba socdaa hadalkii guddoomiyaha imtixaanaadkii ahaa in ardayda marka la dira ay soo noqdaan. Marka la tartamo rag way kala hadhaan. Waxaa jirta mararka qaar in ardaydu ay yidhaahdaan Way qabowdahay meeshu oo kalaymidkaanu la qabsan weyne, meelo ka adag baa laga soo baxay. Waxaan xusuustaa Raashiya markii aan tegay, arday badan baanu ahayn. Dacwadahaas way ku jireen, joogi kari mayno, meeshu waa qabowdahay. Qolyaha qaar baa waxay dhahdeen Koolgeydu maaha tii Imaaraadka lagaga cadeeyan jiray oo kale. Marka halkan waxaa loo baahan yahay waa xero military, hubun baan la qaadan, adayg baa loo baahan yahay, samir baa loo baahan yahay. Noloshuna gebigeeduba samir bay ku timaadaan. 4 sannadood, 3 sannadood, inta kolba ay noqoto, waa inay ardaydaas u adkaystaan, waana inay ogaadaan inay tahay mustaqbalkii, mustaqbalkoodii iyo mustaqbalkii waddanka. Waxaa kaloo aynu rabnaa inay noqdaan injineeradii warshadaha, oo aynu ka bilaabayno warshadaha yaryar ilaamaa insha Allah aynu u gudbi doono warshadaha waaweyn. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ballan qaaday inuu bixiyo dhammaan kharashaadka ku baxaya ardaydan safarka waxbarasho aadaysa dalka Etoobiya, marka laga soo bilaabay qabanqaabada maalintii u horreysay ee la galay, u yeedhistooda, shaacintooda, ilamaa iyo marka basku dhigayo hoyga loogu talagalay inay Etoobiya ka degaan. Marka madaxweynaha waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay kuu saaro. Waa dhiirigelin halkii ugu sarraysaya oo aada u qiimo badan. Ugu dambeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Etoobiya oo ina siisay, inana garab taagan adeegyada bulshada horumarintooda, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka iyo xagga nabadgelyada intaba. Marka waxaan leenahay saaxiibayaal, waan idin ognahay inaynu aada xidhiidh wanaagsan u leenahay, waanaanu idinka mahadnaqaynaa dhammaan caawimooyinka. Wixii annaga nagu xidhan xagga iyaga caawimana kolley dee dowladduna waa ka jawaabtay, annaguna waanu soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Tanna tii u dambaysan noqon mayso, waa wada shaqaynaynaa insha Allah.